Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi ayaa waxa ay si rasmi ah u daahfureen maamul sameynta golaha deegaanka Jubbaland. Wariyaheena Maxamed Sahal Gacma Dheere oo Kismaayo.
Kulan ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jubbaland iyo saaxiibada taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Qaramada Midoobay iyo Midowda Yuruba. Kulankan ayaa ujeedkiisu wuxuu ahaa lagu dahfurhayey dhaadhicinta maamulka dowladaha hoose ee Jubbaland, iyadoona kulankan uu dahfuray madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Ugu horrayn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland Mudane Maxamed Warsame Darwiish oo sheegay in tani ay tahay tillaabo wanaagsan oo Jubbaland u soo heetay.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaanu maanta soo gabagabaynay barnaamijkii daadejinta maamulada degmooyinka, xeerkiisii inaanu maanta daah furnay. Waxaanuna halka la taagannahay mas-uuliyiintii maalgelintiisa lahayd Wadajir Balan isagoo ku sadgaraysan. Qaybtii labaadna waa maanta, qaybtii saddexaadna waa la aadi doonaa. Dib u heshiisiin baa ku jira, dadkii oo dhan oo la qiimeeyo degaankii baa ku jira, beelihii iyo degmooyinka tiradooda in la fiiriyaa ku jira, yaa mudan in la yidhaahdaa ku jirta.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa carabka ku dhuftay inay muhiim tahay in la sameeyo dowladaha hoose, taasina ay ka dhigan tahay haddii la sameeyo in tallaabo horey loo qaaday ay tahay dhanka dowladnimada.
Waana idinku hambalyeynayna maanta halkaa in loogu daahfuro degdeg hawshaa in loo galana aad iyo aad bay muhiim u tahay in dowladda dhexe ee federaalkii ay hirgasho oo xoogaysato oo ay noqoto dowlad taama. Waxay ku xiran tahay in dowlad goboleedyadu ay dhaqaaqaan oo xoogaystaan oo institutionkoodu ay dhismaan oo maamuladu hoos u dugo. Haddii kale ma dhisi karayno. Si kale haddii loo dhaho, dowladda dhexe waxay ku xiran tahay maamul goboleedyada ay ku xiran tahay. Hadday iyagu wiiqmaan, aysan awood helin, aysan institution ka daadisin, dowladda dhexe cirka kama dhismi karto. Waxaan rabaa inaan ka hadalno iyadana daadejinta mashaariicda iyo hay-ada caalamiga ah inay gobollada tagaan oo iyagu ruuxoodu mashaariicdooda ay decentralization ku sameeyaan. Waqti aan fogeyn waxaan ka hadli jiray beesha caalamku waxay jirtay Nairobi, girigiri bay isku soo xirtay, lama gaari karo, looma tegi karo. Haddana waxay isku soo xireen meel la yidhahda Xalane oo god ah oo banka ah. Aniga oo ah wasiirka arrimaha gudaha ayay igu adagtay access inaan u yeesho mararka qaarkood. Taa macnaheedu maaha girigiri in looga soo guuro Xalane oo bunker kale loogu bedesho. Waa inaad tagtaan oo xarumaha ka furataan meel kasta oo nabad ah, meel kasta oo maamul ka jiro, meel kasta oo la degi karo. Dadka inaad u dhawaataan weeye decentralization.
Ugu dambayn madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo daahfuray kulankani ayaa sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin tallaabadani.
Ama haddii duuduub loo qaato, waan isnaqaanaa Soomaaliya, wax badan baa la akhriyaya. Marka taa waxay la tahay waan sarrifaynaa haddii Ilaahayna waa in dadka hoos loogu sarrifo oo laga dhaadhiciyo. Waan u mahad celinayaa hay-adaha samafalka iyo cid kastoo barnaamijyadaa naga caawinaysa, cid kastoo naga caawinaysa waan u mahad celinaya. Laakiin mahad celinta maxaa ka dambeeya? Sida uu wasiir Juxa hadda ka hadlayey, waddankaani waxaan is leeyahay still beesha caalamku inay Soomaaliya istaagto oo ay waddan hore u socoto noqoto oo ay caalamka ku soo biirto oo ay siyaadadeedii la soo noqoto. Ana waxaan malan beesha caalamku inayna diyaar still u ahay. Waan sababa qiimeyntooda hayle, annagii baa ku qiimala. Hadda haddaan degmo sii tagna, qiimahaad u samaynaysaan waa maxay? Tusaalaan rabaa inaan idin siiyo. Marka aan ka hadlayno dowladda iyo systemka dhisan, horta waxaa ficnaan lahayd inaan donorska wada hadalno, cidda ka wax bixisa inaan wada hadalno, oo ama international NGO-yada iyo local NGO-yada aan iska dayno. Waxaa la aamini waayey systemkii dowladnimada federaalka ahaa, waxaa la aamini waayey kii stateka. Ma waxaad umalaysaan degmo in la aaminayo? Maanta Jubbaland baa nahay, haddaan tuugan.